Annagu Kulmiye maanu diidanayni, xukuumadda Muuse Biixaanu diidanayn, hoggaanka Muuse Biixi baanu diidanayn.
De Kulmiye.
Sacad Muusena iyo Subeer Walla.
Xukuumad Kulmiye ahayd dee.
Ma diidanin. Dhegayso. Reerka Garxajis la yidhaahdo kelimadahan ku idhi heedhe ee aan Subeer Awal ku midaynayey, boogahoodii haddaan iska dhayaa. Soo maad garan? Muuse ma diidanin, laakiin Muuse iyo raggii hoggaanka xisbigu iyagaa la lumay. Ina haddii gobonimo jirto, hadday ina rixim jiro, haddii tullima jirto, heedhe, Maxamed Kaahin Muuse kii ka hor iman lahaa maaha. Markay noqotana dhaliisha jirta, annaga Muuse Biixi baa xisbiga ka hortegey iyo Habar Jeclo, Hilaac iyo xisbigii Cabdillahi Horseed. Labadaa codka siiyey buu yidhi.
Waxaan su-aal kaa weydiin lahaa, maalin dhaweyd xaflad weyn baad hadalka tidhi oo ahayd in xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale aa ku wareejinaysaan musharaxnimadana Maxamed Kaahin. Xisbiga hadda Ceel Afweyn baa kala dhaqaaqdeene, xaggaad ka soo gelaysaa?
Horta war baan kuu sheegaya. Warta Habar Jeclay ee Kulmiye ma kala dhaqaaqi karaan. Bahalkan waxa nagaga baxay cid ay kaga baxeenna ma jirto. Beesha labaad ee bahalkaas ugu xooga badan dee anaga ahayd Kulmiye. Dee tacab baa naga jira. Magacaanu bixinay, waanu walqallay. Nina inuu kuu walqalay cid ka qaadi kartaa oo ka sheegan kartaa ma jirto. Soo maad garan? Annagu Kulmiye maanu diidanayni, xukuumadda Muuse Biixaanu diidanayn, hoggaanka Muuse Biixi baanu diidanayn.
De Kulmiye.
Sacad Muusena iyo Subeer Walla.
Xukuumad Kulmiye ahayd dee.
Ma diidanin. Dhegayso. Waxaan ku yidhi Kulmiye min awal min aakhir ilaa Muuse halkan hurday markaanu dhisaynay, aanu meel walba leedahay godobta la gelaynay. Reerka Garxajis la yidhaahdo kelimadahan ku idhi heedhe ee aan Subeer Awal ku midaynayey, boogahoodii haddaan iska dhayaa. Soo maad garan? Muuse ma diidanin, laakiin Muuse iyo raggii hoggaanka xisbigu iyagaa la lumay. Xisbigana adeer, haddaad awr soo iibsato, aad awr ka leedahay, maalinba reer baa dee gaadiid ku guuraad gaad cel siin kartaa, adaan ku siin karaa, biraan soo qaadan karaa. Maxamed Kaahina haddii ina nasabnima jirto, ina nasabnima haddii jirto, Maxamed Kaahin dowladdii Habar Jecloo Siilaanyo halkaa fadhidu Muuse cidla la fadhiista si wallaahi saaxiibkii ka tegi maayo ilaa qaaxa Muuse iga horraysiyo hala dhisuu lahaa. Ina haddii gobonimo jirto, hadday ina rixim jiro, haddii tullima jirto, heedhe, Maxamed Kaahin Muuse kii ka hor iman lahaa maaha. Soo maad garan? Midna waan kuu sheegaya, war Habar Jeclo Maxamed Kaahin wayna Kaahin ilxidh. Habar Jeclo Maxamed Kaahin kamana maarato, kamana tegi karto. Maxamed Kaahin isagaa Muuse naga doorto, halkaa u baxo yidhi Muusaan dhisayaa maalin walba. Annaguna dalkaan badbaadinaynay. Somaliland ma jirin. Qoladan Garxajisna waddo xun bay ku socdeen, waddo mucaaradadoo fool xun bay ku socdeen. Wixii ay gelayeen waa la arkayey. Somaliland inaan badbaadinay horta Muuse inaan la dagaalano nagama ahayn. Suweera walla eedhe weligayaba kamaanu tagnayn haddaanu Muuse hoggaanu ahayn oo cid naga qabata iyo cid dalka ka qabata la waayin. Taasina waa warcad weeye. Xisbiga Kulmiye rag Habar Jecle miisaankeeday ku lahay inuu soo baxo, halkaas soo gaadho, haadhe, intii Habar Jecle qura haddii laga jaro wuu dhici lahaa. Xisbiga waa lala soo wada baxa. Markay noqotana dhaliisha jirta, annaga Muuse Biixi baa xisbiga ka hortegey iyo Habar Jeclo, Hilaac iyo xisbigii Cabdillahi Horseed. Labadaa codka siiyey buu yidhi. De anno maxaa anaga noo diidaya? Ilaa madaxweynihii xisbiga guddoomiyaha ka ahaa baaba yidhi labadaa siiye, annaguna labadan codka siiye, maxaa noo diidaya? Waan garanaqsanaynaa ya annagu intaasun baanu nidhi. Intaana madaxweynaha nooga horreeyey Muuse, khayr Allaha siiye, isagaa wadda aanu marro noo furay, isagaa yidhi labadan siiya, isagaa ka tegey xisbigiisii. Wixii damage xisbiga soo gaadhayna isaga dee number one ka ahaa oo xisbiyo kale hala doorta buu yidhi. Xataa beleda qolada reer Boorama maanti dhaweyd la hadlaayay, anu reer Boorama waan jeclaa, waan ka xishoodaa, weliba ixtiraam badan baanu haya, wax badan baa naga dhexeeya. Laakiin waxaan ku canaananayay Daahir Riyaale. Anigu Habar Jeceloo sharaxan oo Siilaanyo sharaxan yahay baan ka tegey oo Daahir la socday oon difaacayay, way naga tageen. Habar Carfaan iyo Maxamed Casaa naga tegey. Dabeedna waxay noqotay Daahirna inuu bahashi faraa ka qaado. Dee markuu arkay tolkiiso ka dhaqaaqay. Axmed Ismaaciil Samatar waa kaasi, isaga hala weydiiyo.
Haddii hadda Boqor Buurmadow bari oo dhan igama kaambeyn garayn, ururadii reebreebkoodii igama maantaana waa la shaqaynay, iyagaa ka tegey. Jibriil Yooniskiina Saajin bay raaceen. Qoladii kale haddee reer Nuurkii iyo raggii kale ee cagaa ku xaadhiyeenna Wadani bay raaceen. Qolana waxay raacday ka Habar Carfaan, in adeerkii Maxamuud Xaashay raaceen. Marka anu waxaan leeyahay, leaderskiina ha ka tegina baan leeyahay. Reer Boorame midooba, waan dhiirigelinaya, maan maagayn, uma geydaan maan odhan, laakiin waxaan hadday dee raggiina diidaan, dee maanta inaad rag kale qabqabsataan, siyaasadda ka soo shaqeeyaan leeyahay, raggiinana is ogolaada, samaroonimaduna waxa tarto.